Dhammaantiin waan idin salaamayaa, marti sharafta kala duwan ee ugu sarreeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Salaan ka bacdi, maanta waxa caawa waxaan iskugu nimi xafladda xil wareejinta agaasimaha cusub ee cusbitaalka loo soo cimaamaday. Waxaan leeyahay agaasime Maxamed, Doctor Maxamed, ku soo dhowow cusbitaalka Caynaba iyo gobolkii Saraar oo ku sugayey in badan oo ku helanaa. Runtii dhammaantiin waxaa sheegteen xaggii ammaantiyo iyo ammaan badan oo fara badan oo jirtay in ay sheegaan. Anigu waxaan kula dadaamayaa agaasimaha cusub, cusbitaalku waa cusbitaal cusub, waxaa ka dhiman adeegyo fara badan ayaa ka dhiman. Adeegyada ka dhiman waxaan rajaynayaa inaad noqoto agaasimihii keeni lahaa ee ku soo kordhin lahaa cusbitaalka Caynaba. Waxaana ka mid ah adeegyada ka dhiman cusbitaalka Caynaba X-raygii oo yaalla cusbitaalka ayaan weli laga shaqaysiin. Insha Allahu tacaala waxaan kugu ducaynayaa oo kumba labaad kugu ducaynayaa inaad noqoto agaasimihii ka shaqaysiin lahaa ee Caynaba aan loo diri lahayn qofka u baahan gacantaas majabanta mise majabana laysku hayo Burco loo diri lahayne oo cusbitaalka Caynaba halkiisa ku eegi lahaa. Waan kugu ducaynayaa kelmadda. Kelmadda labaadaan kugu ducaynaya wax weeyaan, cusbitaalka Caynaba ma laha operation theatre oo qofkii imika liita ee ama dhaawac weyn kusoo dhaco ama uu kusoo dhaco shil weyni, waxaa loo qaadayaa Burco, 120 kilomitir bay jirtaa. Intuu sii socdo qofkaas wuxuu halis ugu jiraa inaanu uga gaadhin cusbitaalkii. Marka labaadna waxaan kugu ducaynayaa agaasimaha cusub, marka labaadna waxaan kugu ducaynayaa in Ilaahay kaa dhigo kii furi lahaa OT-ga cusbitaalka Caynaba ee ka shaqaysiin lahaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa isuduwaha caafimaadka gobolka Saraar, Doctor Maxamed Abakor Suudi, oo ah shakhsi dhalinyaro ah oo firfircoon oo cusbitaalka iyo Caynabo gobolka Saraar waxyaabo badan oo aan isduwayaashii ka horreeyay aanay gelin geliyey. Isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kugu daro oo ha kaaga dhigo, waayo caafimaadku waa halbowlihii bulshada. Qof xanuunsanaya intuu joogo agoo agaasimihiiya haddaanaad ka shaqayn qofkaa xanuunsanaya siduu u heli lahaa cusbitaalkii dawadii ku rasmiga ahayd, waxaa kugu soconaya dembi. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dembigeena dhaafo dhammaanteen. Idinkuna aad baa mahadsantihiin. Waan badiyay hadalka.